Xudun ilaa Orbogays. Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyn in lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada wixii heshiis lagu galay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raalli aada, maalmahan waa xanuunsanaa 2 maalin, laakiin hadda alxamdulillah waa fiicna. Meel aan ka kacay baa leeyahay atore fariisay. Ninkaasi waa ninkii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wey. Kac fariiso, nin Dhulbahantaa wey. Adiga muuqaalka daawanaya ma aaminaysaa ninkaani waxa wada dhashay Axmed Karaash baa calool ka soo wada baxay? Ma lagaa dhaadhicin karaa? Wuxuu difaacayaa heshiiskii Waqooyi Galbeed iyo Puntland ay galeen ama Somaliland iyo Puntland ay wada galeen ee xaaraanta ahaa. Qodobkaasi qoto dheer baan kugu dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxa weeye, Axmedooba maanta wuxuu shiriyey golihii wasiirada Jubbaland buu shiriyey, isagoo u qaba maanta inay tahay Khamiis, waana Jimce maanta oo kulligii waa la socotaan. Jimca wanaagsan baada leeyahay. Waxaas waa khalkhalka iyo walbahaarka uu ka qaaday markuu maqlay madaxweynihii cusbaa ee Jubbaland baa waxaa lagu dooranayaa gobolka Gedo. Qodobkaas beesha Mareexaan fariin weyn oo farxad la maanta wadaa iyose iga degdegin. Qodobkay saddexaad waxa weeye dhacdo Soomaali oo dhan dhagahooda qabsatay shalay, wiil Saleebaana inuu dilay hooyo iyo saddex caruura ay dhashay uu ku dilay deegaano hoostaga Qaayib. Qodobka isagana si qoto dheer iyo faham badaneeda ka haysan iyo xogta aan ka hayo baan idiin dul istaagaya insha Allahu tacaala. Haddaan ku hormara ninkaan wuxuu difaacayaa heshiis ee Puntland ay wada galeen iyo Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Heshiiska muxuu waayey marka? Waa iskaashi, iskaashi amni. Maxaa la iska kaashanaya? Waxaa la iska kaashanayaa si Dhulbaante iyo Warsangeli argagixiso loogu shaabadeeyo, si ii sheeg Dhulbaante iyo Soomaaliya iyo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo cunaqabateeyo, si maamulka annaga tolkeenna ah ee Daarood usoo kordhay, Siciid Cabdullaahi Deni, wax kale kama shaqeeya, waa taqaanaa, waa Daarood jabiye. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daaroodnimo ugama seer oo yiri anaa Daarood u qalma, isagu uma qalmo. Hawiyii usoo kaxaysta, maanta cidluu ka taagan yahay. Xataa ra-iisul wasaare ma haysan oo 30 milyan, 40 milyan oo haystay ba ka furteen, bannaan bay dhigeen, intay ku shaqaysteen. Caradii uu ka soo qaaday waatuu kusoo noqday Puntland, waa tii Dhulbaantay Warsangeli ee u heeliyeen Siciid Cabdulaahi Deni oo anu Ciise Maxamuud intay saa iiqa qabteen. Iska dhaaf aniga Majeerteen kale kursi ima dhaafin kare, nin saddex cod haysta iyo nin laba xildhibaan dhururuq meel ka haysta iyo meel ii sheeg weeye. Laakiin Siciid Cabdulaahi Denigii shalay lahaa anaa Daarood isku hayn karo, oday u ah, wixii ka maqan raadin kara, baa maanta ku tusayaa inuu sharna lahayn khayrna lahayn. Nimankii shalay soo celiyey Dhulbaantay Warsangeli uu maanta ku taagan yahay oo wuxuu leeyahay Isaaqoo soo weerara, anigana Hartigan kale ana iga amar qaata. Ayaa ka amar qaatay isaga? Waa bah Dhulbaante. Shalay wuxuu raadinayay kaar Daarooda inuu xoqdo, wuu ka gudbay Kablalax buu raadiyey, wuu ka gudbay Harti buu raadiyey, wuu ka gudbay. Maanta wuxuu leeyahay tolaaye Majeerteen Maxamuud Saleebaan. War anaa kuu sheegay runta, nin bah Dhulbaanta waa tahay. Muuqaalka waa daawanaysa, bah Dhulbaantanimada ha ku qaado. Magaca Majeerteen waa weeye, annagii waa weynaa oo joognaa oo kaa dhul weyneyn oo kaa ciidan badnayn baa Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen ku hayn ilaa waa adigoo sharanshuure. Haddaad ogoshahay heshiiskan Ceerigaabo, aad ogoshahay Ceerigaabo degmo ahaan Puntland bay xisaabsanta. Laba xildhibaan baa Puntland ku matala oo maanta baarlamaanka ku jira. Qori caaradiis calanka Puntland ma kaga taagi kartaa? Heshiiska aad maanta soo gashay Ceerigaabo ma kaga taagi kartaa calanka Puntland? Iga jawaab su-aashaas. Kama taagi kartid. Gaalkacyo maalintiina laga soo saaray oo aan ilmaha afka ku soo qaadanay oo Hawiye naga soo cayriyey oo gabdhihii iyo ciyaalkii nagala haray, kuwa nagu celiyay Dhulbaantay Warsangeli markii laga tago, tollaaya iyo ama Reexaanay miyaanu dhihin? Maanta Gaalkacyo maxaan ku deganahay? Canshuurtada ku qaata. Qori caaradii maaha, dhashiika afkiis maaha, kaare afkiis maaha, suul laba dhuumahooda afkiisa maaha, qori aaka ah maaha. Nabadda maanta anugaa Gaalkacyo ku deganahay, canshuurteeda aan ku qaato oo calanka Puntland kaga taagan yahay oo canshuurta shacabka Puntland aan kaga qaado oo deegaanada Puntland iyo aan ka difaaco. Miyaana maanta qoladii kale ee Hawiye iyaguna Gaalkacyo ku deganeen, wiilasha Habargidir, miyase iyaguna Gaalkacyo ku deganeen qori caaradiis? Maxaa diidaya haddaa heshiis gelayso maadgashidkii Cabdulaahi Yuusuf iyo kii Caydiid ay wada galeen oo maanta labada reerood halkaa ku wada degan yihiin? Maxaa usoo geli weyday? Ilaa ninkaa iska dhigdhigtay waa Cabdulaahi Yuusuf. Maxay tahay heshiiskan aad sidii habartii intaad dhar cadcad xiratay?
Maryo cadcad intaa xiratay, Isaaqna ku soo dhaweynaya, lagu baarayo, lagaa baaraya inaa baastoolad la soo gashay sidii nin qasa gelayo kale. Ma waxaasaad rabtaa in maanta lagugu sacabtumo oo dadka reer Puntland leh, culimo leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh oo adiga siyaasadda iyo Puntland adiga kaa horreysay baa rabtaa in maanta inta lagaaga aamuso? Cid kaaga aamusaysa ma jirto. Dadka reer Puntland inay xabsi ku jiraan baa Soomaali maanta tuseeya. Wiilkaas waa garanaysaa, waxaa lahaa Kabtan Caduun Laan baa lahaa. Waa wiil daacadda ilaa 20 ilaa 22 jir ah wey. Siciid Cabdulaahi Deni leefleef shalay ma ujeeday Yacquub Siyaad oo lagu xukumay 10 sano Puntland ma imaan kartid. Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiisa leefleef, qoyskan anyaxan anyaxu dhalay ee bah Dhulbaantaa leefleef 10 sano loogu xukumay iyo waa Daacish baad ka dhiidhiyi weydeen. Maanta ka dhiidhiya. Waa kaasaa wiilka dhalinyarada ah oo ku xiran Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiisa leefleef oo cid uu u gafay iyo cid. Puntland saxaafadeeda waa xor, dadka reer Puntland waa xor. Qofka waxa uu rabo ku hadli karaa, cidda uu rabo dhaliili karaa, waxa uu rabo sheegi karaa. Dadka reer Puntland xabsi qof ay ugu jiraan ma jirto. 100 xukuumadood baa soo martay, 100 madaxweynaha Puntland soo maray. Dameerada Cadde Muuse lagu qori jiray intuu kasoo dego wuxuu dhihi jiray: "Aryaha bartin wasa kan dameerka igu qorayaan ani madaxweyne ma ahi, kanay ammaanayaan aniga madaxweyne ma ahi." Maanta bidaha biduu dhala dee maxaaba kala yaabaya? De midna waa Bahdir in Cismaan Diyaana ayaa ka dhashay iyo Boqor Burhaan, iyo ninna waa bah Dhulbaanto timajaro kuwaan u ahaan jiro hilibka u qali jiray, waa isbarbar dhigaya. Anaaba khaldanba oo kuwa markaas barbardhigaa sameeyey. Wiilkaa kale waa wiil kale, Cumar Maxamuuda. Si cad baa loo doortay. Wuxuu ku jiraa golaha deegaanka Galdogob buu ku jiraa. Waxaa lagu haystaa adoo xildhibaana oo Galdogob lagaa soo doortay shacabkaaga ha u qareemin baa lagu haystaa. Xabsi Puntland ku jiraa, maalina timaha laga xiraa, maalina sheelada la geliya, maalina container baa lagu xirtaa. Yarkan kale waa Cali Jibraahiil wey, waa Cali Jibraahiil yarkan kale. Waxaa isagana lagu haystaa beeldaajiya Cali Jibraahiil saxiixiisi la xaday baa waxaa lagu haystaa. Teleefoonkaaga qabta Deni oo ka qaban waayey oo Denina dil ugu xukumay inuu diluu rabo beeldaajiyahaas. Wiilka uu adeerka u yahay waxa wuxuu u xiraya wax kale maa, beeldaajiyaha teleefonka iga qabta waa Cali Jibraahiil wey. Ka Cali Jibraahiil ha ii dambeeyey. Wiilasha Cumar Maxamuud ee xirxiran maanta male public figure u doodayo male, oo xildhibaan u doodi kara ma jiro, oo wasiir u doodi kara ma jiro. Kulli dhammaan intii matali jirtay shalay oo annaga dadkan ay deegaanka matalayna jikada Siciid Cabdulaahi Deni bay ka shaqeeyaan. Kama duwana sharmuutooyin jirkooda ka ganacsada, kama duwana dad deegaankaas iyo dhiiqadaas dadka ay dhex ordaan oo canshuurtooda la qaadanayo oo dadkooda la xirxirayo. Qof u doodi kara maanta reerkaas dhan kama dhalan. Bas wax kalena Dani uma qaabilsana, niikada iyo leefleefka inta la socota. Bal laba soco ninkiiye waxaad khaladka uu tolkaa ku samaynaya gacmaha ka qabo, niman garan kara xataa maaha dadka reer Puntland. Marka saas artaan lagaaga aamuso, saas artaa Yacquuba marka iila heshiiyo dadkaan cid u hadlaysa aysan jirin, dadkan oo aad ka wada dhigatay mid jirkiisa ka ganacsada sidii sharmuutadii, wasiiradii oo aad ka dhigatay kuwo adiga iyo faamilkaaga u shaqeeya, xildhibaanadii Puntland aad indhaha ka rido alkulistayaal iyo cabtow iyo dad akhlaaqiyaad diini aan midna lahayn aad dadka u soo xushay, reer kasta kii ugu liitay oo ugu waxgaradsanaa oo ugu caqliga yaraa aad ka kaxaysatay. Ma waxaasaa rabtaa inaan intaan kaaga aamuso, walaalow, aan ku dhaho madaxweynihii Puntland baat? Ma tihid madaxweynihii Puntland. Khaniis khaniis dhalay Puntland dadkeeda ha ankaar ku abaata. Anagaa runta kuu sheegayna oo iska kaa celiyaan oo hubkooda qaataan oo meel walba hadda isbaara dhigtaan oo ii sheeg ay gudaha Puntland kugula diriraan. Bal Cisaaqa aad leedahay heshiis baan la galay iyo amni baan kala saxiixanay oo aad Dhahar iyo Baran iyo aad ku soo wado, bal inay kaa yeelaan in kale. Dadka reer Puntland 3 bilood baa siinayaa oo waqtiga, bal aan aragno heshiiskan aad la gariirayso. Kan kale xoolaha ah ee Xasan Ugaaska ay kac fariiso aad leedahay, waree marna kac marna fariiso, ma aqaan qalbiga robot caadiga ku yah inaan layaalka ayo naagtana aad ku dartay ee aan deegaankiisa waxba ka dhex goyn. Reerkiisa Xasan Ugaas baa la dhahayo xilkii ugu horreeyey intaas sana ay Puntland deganaayeen intaas Dhulbaantooda kala raacin kanaa ugu doqonsan oo laga soo saaray. Xilkii ugu sarreeyey Puntland ka qabtayna waa kan. Xilkii ugu weynaayo kalena wuxuu ahaa waagi wasiirka duulista ahaa wey. Marka makaa Xasan Ugaas baa Dhulbaantoo dhan kaa celin kara? Waryaa naftaada been u sheegtay. Axmed Karaash waaguu joogay ummadda, xataa dadka reer Puntland baa dowladnimada xiise u qabay. Xataa maantana dowladnimada waxay noqotay ukun la ilaalinayo. Yaa hadlay? War dadka qanciya oo dadka soo dhexgala oo su-aalaha weydiinaya ka jawaaba. Waxaan xumaantan caawa dhan Twitterka aad taagantihiin oo TikToka aad taagantihiin oo Facebook iyo baraha bulshada aad taagantihiin, ma ummad dhan baa masiirkooda baraha bulshada lagu dhaqaa? Ilaahay baa ina leh.
Marka halkaas waxaa ka cad inay dowladdii Puntland indhaha ahaa mulaaxo. Waxaan u bixinaynaa Araweelo. Araweelo iyo nin xiniye leh waa isku darnaan jireen. Araweelo iyo nin xiniye leh waa isku darnaan jireen. Dadka inta alkuliistayaasha ahaa, intii ugu xumayd, akhlaaqiyaadka diinta aan lahayn, sumcad aan lahayn, basar aan lahayn, iyo isagu waa isku wada midwey. Si u caytamayo isagu oo baarlamaanka u tegayo oo uu falanqeeyaha siyaasadda u yahay, hogaamiyihii dhammaa ee Puntland ba inta ku xeeranna isku caqli u yahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Yaa Mareexaan, soo fariiso. Mareexaan, soo fariiso. Markaa Mareexaan maqlay baa caafimaaday. Dhegeyso warkan aduu kugu socdaa. Maanta ninkii Axmedoobe ahaa, horta Axmedoobe aadin kaga waramaya, waa xanuunsan yahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunka laiskuma maago. Inuu odaygu garka cad yahay Soomaalida arag, waagi hore garka uu madoobaysan jiray. Daawadan jooji baa layidhi. Daawadan aad marsanaysid iyo daawada kansarka aad qaadatid waa isku daran yihiin. Waxyaabaha kiimika ama qasqaskan aad marsanayso iyo daawada kansarka aad qaadatid waa wax isku daran. Ninka waa ogtihiin, xogtiisa waa haysaa, futada kansar baa ka soo baxay. Waxaasna waa xoolihii xaaraantaa wey. Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol wey. Jubbaland waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo wey. Jubbada Hoose haddaan kuu dul istaago, waa shan degmo weeye. Saddex ka mid ah waxaa haysata Al-Shabaab: Jamaame, Badhaadhe iyo Xagar. 13 sano dadka reer Puntland, reer Jubbaland hortaagan yahay. Jubbada Hoosena wuxuu ka haystaa laba degmo ka haystaa. Waxaa ku soo haray Jubbada Dhexe, waa afar degmo, hal xaba gacan kuma hayo, cidluu ka taagan yahay. Waxaa soo haray gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa lix degmo weeye. Laba jeer buu 13 sano uu madaxweyne ahaa ninkaasi u tegey gobolkaas. Mar wuxuu tegey 2017-kii bay ahayd, bishii December Doolow wuu tegey isagoo campaign kusoo galay in mar kale la doorto. Mar kalena 2022-kii bay ahayd oo Ceelwaaq buu tegey. Labadaa jeer buu weligii tegey. Hadda waxaa la dhisayaa dastuurka Jubbaland wuxuu ogol yahay in qofka laba jeer la doorto buu ogol yahay. Doorashada u dambeysa oo qabsaday 25-kii Nofembar bay ahayd. Markuu 25-kii Nofembar doorashada uu qabsanayay, waxay ahayd ninkaas Axmedoobe ah oo meesha ku qabanayay, waxay ahayd doorashadii uu isagu isku caleemasaarayayo, raggii la tartamayay Gaboose iyo hadda xabsiga ugu jiraan bay ahayd. Maanta iyadoo ay Jimco tahay, waa ninka ku baraarugay isagoo shirka fadhiya golaha wasiirada. Markuu maqlay khudbaddii, ku yiri wasiiradii: "Warheedha, waa maxay shiikhan wax akrinaya?" Ole madaxweyne, anagu inaad ogtahay u qabnaye, maanta Khamiis maaha dee, adaa noo yeeray annaga, Khamiistu shalay bay ahayd. Waxaas waa walbahaarka uu ka qaaday markuu maqlay nin Mareexaana baa meesha loo dhiibayaa oo Jubbaland cusub waxa la dhooma jirto, madaxweynihii Jubbaland baa Gedo lagu dooranaya, guddigii farsamadana waa loo saaray. Mareexaan maxaa laga rabaa marka maanta? Wiil kasta oo qori qaadi kara Mareexaan inuu gobolka Gedo tago, gabar kasta oo Mareexaan ah oo daabka furi karta inay furto, si Mareexaan uga baxo maalin kasta webi waa kusoo fatahmay. Mareexaan kursiga Soomaaliya hadduu doonayo hadda kadib, sida Siciid Cabdulaahi Deni isagoo kursigiisa Jubbaland wata, kolleyba Axmedooba Mareexaan waa ka hanweyn yihiin, waana ka sumcad badan yihiin, Soomaaliya inay wax la qaybsadaan bay rabaan. Isagoo kursigiisa wato oo madaxweyne Jubbaland Soomaaliya la tartami karaayo, dowladda federaalkana iska celin kara. Maanta sida Dhulbahante loo jiijiidanayo oo Ilaahay nasri u siiyey oo Xamse Cabdibarre iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uga soo qaaday maamulka Waqooyi Bari, baa idinkana Ilaahay dubba idinkugu dhuftay, wuxuu idinkaga soo qaaday inaad Jubbaland madaxweyne ka noqotaan. Idinkaa la rabaa marka guddiga farsamada inaad soo dhoweysaan. Idinkaa la idinka rabaa inaad ergooyinka guryaha uga baxdaan. Idinka waxaa la idinka rabaa wiil kastoo qori qaadi kara inuu ammaanka wax ka sugo. Qof kasta oo Axmed Madoobe ka urisaan halkaas salaanta meelaha ayaa laga calaamadin. Anaa kuu fadwoonaya, anaa kuu fadwoonaya. Qof kasta energy badanaa ku hadla, wallaahi maayo, waa idiin sii wadi lahaa, laakiin waxaad ogaanaysaa in madaxweynihii Jubbaland gobolka Gedo lagu dooranayo. Haadaa wasalaam. Qof kasta oo Mareexaanana maanta kadib madaxweynaha Jubbaland isagaa laga rabaa si ummadda isugu wadi lahaa. Hartigaa wada Al-Shabaabka laga dhigay si usoo xareen lahaa. Ogaadeenka shalay wax ka tabanaysay waa kaas Xamse Cabdi Barre maanta meel ku qoro ra-iisul wasaaruhu, isagaa libintaa kuusoo dhiciyey. Shalay Ogaadeen baa wax ka tabanaysay. Ogow Ogaadeen inuusan Axmedoobe keliya ahayn. Ogow Ogaadeen inuu yahay lafdhabarkii haldoorkii Daarood inuu yahay. Ogow adiguna curadkii inaad tahay, inuusan Ogaadeen waxba kuu diidanayn. Ra-iisul wasaaraha inta ra-iisul wasaare Daarood soo marayay lagu liibaanay, Yuulka Discow fiiri, Saacid fiiri, Cabdiweli Maxamed Caligaas fiiri, Xalweysta fiiri, ilaa hore Maxamed Ambeerko, maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo maray fiiri. Ninka keliya lagu liibaanay Xamse Cabdibarre uu noqdo.
Dhulbaanta Warsangelin waa ka liibaaneen, idinkuna waa ka liibaanteen, annagoo Majeerteen waa ka liibaan. Isaan munaafaqadiisa xataa ammaan ka helno iyo isku dirkii sidii kuwii hore annaga camal nooga dhigan jireen. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Axmedoobna waxaa la iyasa maalmuhu sagaga khaldameen. Maanta waa maalin Jimcaha weeye. Madaxweynaha Jubbaland waa la dooranayaa. Adigana Ilaahay kuu naxariisto. Bal Kenya hadday kugu seexan karaan Kismaayo hala arko. Dowladdaas markii la dhisana, ciidamada Jubbaland hadda mishaar uma haysid, iyagoo qulqulayo tiknikadooda wata iyagaa imaanaya meesha la dhaho Gado. Hadday imaan waayaanna waa loo tegaya, fadhigoodaa loogu tegaya. Arrimo tola weeye, insha Allah. Waaya, waxaan dul istaagayaa faamilkii lagu laayay deegaanka Qaayib. Dabcan dhacdadaas Soomaali oo dhan waxay ku noqotay amakaag iyo layaab bay ku noqotay, laakiin Soomaalida sii buunbuuninaysana waa kuu dul istaagaya waxa ay yihiin. Qisadaa waxay salka ku hayseen waa kuu dul istaagaya. Horta su-aal baa idin weydiinayaa: meeqaa hooyo Soomaaliyeed Al-Shabaab ay dishay? Iga jawaaba. Meeqo hooyo oo Soomaaliya oo iyadoo ama Liida wax ku iibinaysa, ama Hotel Xayaat horteeda wax ku gadaysa, ama Soobo wax ku iibinaysa, ama Kaaraan iyo Xamar Jajab wax ku iibinaysa, ama haddaba ha noqotee kiiskii ugu dambeeyey Godka Jilac oo lagu gelayay, meeqaa hooyo iyo dad shacaba oo caruur iyo ilmo leh ay dhibaateeyeen Shabaabku oo Soomaaliyeed? Maxay kuwaas qabiil u yeelan waayeen? Su-aasha iga jawaaba. Kuwaas markay dhibaatadu soo gaadho, muxuu u noqon waaye Saleebaan? Muxuu u noqon waaye Saruur? Muxuu u noqon waaye Daarood? Muxuu u noqon waaye Hawiye? Muxuu u noqon waaye Cisaaq? Kuwa ay dhibaateeyaan wuxuu noqonayaa qof Soomaaliya noqonaya, soo maaha? Caqligiina waa saas. Reerkan gabadhan la dilay nin Al-Shabaabaa qabay, saddexda ciyaalkaana nin Al-Shabaabaa dhalay, naagtuna Al-Shabaab bay ahayd, ciyaalkuna waa Al-Shabaab, kan qabayna waa Al-Shabaab bay ahayd. Wiilka dilka geystay dabcan waa run inay Duduble yihiin, qabiilka isku gartaa la yidhi, laakiin dadkan dad Duduble wax ka dhex gooya maaha. Meesha uu dilku ka dhacayna xaruntii iyo owucdii Al-Shabaabkay ahayd. Saleebaan baa ku dhiban, Dudublaa ku dhiban, Daaroodoo dhan baa ku dhiban, qof kasta oo Soomaaliya ku dhiban. Wiilkaas marka Saleebaanka ee dembiga geystay iyo ninkan maxaa ka dhexeeyey? Waxaa ka dhexeeyey wuxuu ka haystay baraag iyo wuxuu ka haystay guri laba qola oo wiilka ay kasoo qaxiyeen markuu fikirka Al-Shabaabka uu diiday. Meesha ay kasoo qaxiyeen mudduu raadinayay inuu ninkaa dilo. Habeenkii dhaweytaa Ilaahay ugu toosiyey. Wixiiba intuu bannaanka usoo saaray bubbaasaa u mariyey. Wiilkaas waxaan leeyahay hab muuqaalkan qaada u geeyey. Waxaan leeyahay dabcan wiil Soomaaliyeed baa tahay, matiid Saleebaan. Hadduu ku yimaado ugaaska Saleebaan, hadduu ku yimaado halkaas salaantaa ka calaamaday. Ugaaska Saleebaan baan ku yidhi, hadduu ku yimaado halkaas salaantaa ka calaamaday. Waxaa soo haray Duduble. Duduble waa tolkaa. Dhibka meeshaan ka jira adiguna waa ogtahay, iyaguna Dudubluhu waa ogyihiin, Saleebaanna waa ogyahay. Dadka iyo deegaanka Galmudugna inay tay gacmahaas qabsadaan si wadajira Khawaarij uga hortagaan wey. Ee not wiilkaas yaan la dhihin haa hooyo Soomaaliyeed buu dilay, aana qabiil buu dilay. Wax aana qabiil u dilay ma jiraan. Xaq iyo xuquuq baa ka maqnaa, baraag baa laga haystay, nin aan Duduble ahayn baa ka haystay oo Al-Shabaab ah. Markuu maanta xaqiisii uu ninka ka soo dhacsaday baa Al-Shabaab waxay leedahay ninkii waa Duduble. Inta waxaas difaacaysa oo dhabanka calanka Duduble anu gacanta igu xiran yahay. Qof kasta oo waxaa difaacayana waa Al-Shabaab, waxaaba ma dhaamo. Wiilkaas reexaad Saleebaanna waxaan leeyahay, iyo qof kasta oo kuu yimaado, hadduu Qoorqoor yahay, hadduu Macalimahdi yahay, hadduu yahay ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, ii sheeg soo hooyo Al-Shabaab iyo caruurteedii iyo ma adalayn, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, qasam biaayaati illaahi. Qof iga dambeeya ha weydiin. Sababtu waa maxay? Adiga markii shalay xaq kaa maqnaa Shabaab baa kaa haystay. Markaa maanta xaqaagi doonatay, xaqaagi Dudublow galay. Waa isku dhufashada Shabaabka ay ku shaqaystaan weeye. Waa waxa intay ummadda ku dhibaateeyaan. Hadda nin Shabaabaa gurigaaga soo gelaya, naagtuu kaa kaxaysanaya. Subaxii intaad tagto lagu dhihi maayo wareer hebelow xalay gabar baad kaxaysatayna waa fariista. Askariga Soomaaliga maxaa hambar ka qaada? Askariga Soomaaliga maxaa bahdila? Askariga Soomaaliga muxuu la gariirayaa? Hadduu dhib yar geysto wuxuu noqonayaa qabiil buu noqonaya, ama Hawiyuu noqonaya, ama Daarood buu noqonaya, ama Cisaaq buu noqonaya. Kan Shabaabka ah dhib kasta uu geysto nasug baa lagu leeyahay. Yaa ka dacwanaysaa? Yacquub Siyaad. Okay, waa la tegayaa. Markaasaa lagu leeyahay ma Abu Saabir, ma Abu Saabir baad ilay birteed baa lagugu dhufaay. Xagee xaqaaga u doonanaysaa marka? Iisheeg bal, cidda aad xaqaaga u doonanayso, cidda aad u dacwoonayso, bal iisheeg. 10 sane buu sanad iyo bar buu ka deganaa, baraa ka deganaa oo carruurtan iyo naagtan uu ku dhalanay ku biilanay. Dudublaha hadda usoo baxaya ee qaybta Shabaabka ka socda, maxaa shalay tole waad ogeedeen inuu ninkan baraag nin leeyahay uu degan yahay? Maxaad u dhihi weyday? Waryaa orod dadka baraagadooda.
Uga bax ninka baraagtiisa uga baxa. Maxaad u dhihi weydeen? Qof kasta oo Duduble ah oo naagtaasi intaa difaacaya waa Al-Shabaab weye, iyo qof kasta oo Soomaaliya oo difaacaya naagtaasi carruurta waa Al-Shabaab. Wiil kasta oo Duduble ah waxaa leeyahay qorigaaga qaado, wiilkaas Saleebaan baa isku fikirtiin oo isku dhiigtiin. Meesha aad ku aragta khawaarijna, hadduu Duduble yahay iyo hadduu Saleebaan yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu aabahe yahay iyo hadduu cid kasta yahay, unuunka meel aynaa ka goyn. Naagtiisa dil, ciyaalkiisaa kuwa xalaala. Soo khawaarijba ma ah xabadaynba jaanisaa ku daysid bayaan lagu siin. Wiilkaa reexaad Saleebaan waxaan leeyahay, wallaahi landheera landheera dhalay baa tahay, qasam bi aayatillah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ooyey, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaraxyada ku laayeen, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatada gaarsiiyeen, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay dadkaas iyo shabaabku ay maalin kasta ku tacadiyaan, wiil usoo baxay baad noqotay. Hana isdhiibin. Cid kasta oo kuu timaadana oo kuu cadow. Cid kasta oo kaala hadasha ninka Al-Shabaabka ah iyo faamilkaas kaala hadashana, waxaad tirahdaa: "Adeer macan, arrintan Shabaab iyo Soomaaliya u taallaa, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab bay u taallaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo kuma dhihin hadda ka hor iska celi qof kasta oo Shabaab ugu cashuur hasiin? Soo laguma dhihin? Soo laguma dhihin isgoos la istaaga ma jiro inaad Shabaab iska celisid oo xaqaaga way dowladda hubka kuu siis, way dowladda rasaasta kuu siis? Haddaadan wiil kasta oo Soomaaliya baraag laga haystan sida wiilkan oo kale, tag nin naagta u deganna ka dil, ciyaalka u deganna ka dil, xanuunkana soo dareensii baa ku leeyahay. Laakiin yaa waxaa maanta shaati qabiil arrinta la hubin. Arrintan ma qusayso Dudublana, ma qusayso Saleebaanna, ma qusayso. Ninkaasi Al-Shabaab buu ahaa, Shabaab ahaan bay ciyaalkiisa iyo xaaskiisa u dhinteen shalay toole. Haddii Duduble uu xaq raadinayana ama laleeyahay Duduble xaq baa ka maqan, anaa u dooni lahaa, calankooda gacanta igu jira, anoo Yacquub Siyaada dhihi lahaa: "Waraa Saleebaan, waa ka khaldantihiin, Duduble xaqa idinkaga maqan siiya." Laakiin ninkaas iyo caruurtiisa waa Al-Shabaab bay ahay. Qof kasta oo muuqaalkayga daawanaya haddaa ka been sheegayna, garha laygu dhigto, anaa meel madala kaga garbaxay. Ninkaasina Shabaab buu ahaa, Shabaab dhalay, xaq buuna u lahaa wiilka reexad Saleebaan inuu ununka gooyo. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.